Qaaradda Afrika ayaa mar kale waxay la daaladhacaysaa cudurka dilaaga ah ee Ebola, kaasi oo durbo ku faafay dalal cusub. Markii ugu horreysay cudurka Ebola waxaa laga diiwaangeliyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halkaasi oo laga diiwaangeliyey boqolaal kiis oo xanuunkan ah, waxaana gudaha Congo uu cudurkaasi ku dilay in ka badan 200 oo qof oo uu galaaftay cudurkaasi. Khatarta ugu weyn ayaa ah in fayraskan uu gudbo xuduudaha dalalka deriska la ah Congo, gaar ahaan Uganda oo xiriir caafimaad iyo sidoo kale socdaal joogto ah la leh dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay muujinayaan in Uganda laga helay kiisas la xiriira cudurka, inkasta oo mas-uuliyiinta caafimaadka ay sheegeen in ay qaadayaan tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurkan. Hay-adda caafimaadka ee WHO ayaa ku baaqday in la xoojiyo baaritaanada xuduudaha, dabagalka dadka la kulmaya bukaanada iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay in jawaab degdega ay muhiim u tahay badbaadinta nolosha dadka iyo in cudurka uu gaaro heer daran oo la mid ah sidii ka dhacday sanadihii hore galbeedka Afrika. Ebola waa cudur fayras ah oo aad u halis badan, waxaana sababa fayraska Ebola. Cudurkani waxa uu ku faafaa taabashada dhiigga, candhuufta, dhididka ama sidoo kale dareerayaasha kale ee jirka. Qofka uu haleelo xanuunka Ebola, calaamadaha ugu horeeya ee uu dareemi doono, sida ay sheegeen dhakhaatiirta, waxaa ka mid ah qandho daran, madax xanuun, murqa xanuun iyo sidoo kale daal joogto ah. Balse xaaladdu waxa ay isu bedeli kartaa matag iyo shuban, taasi oo sababta inta badan dhimashada degdega ah ee xanuunkan. Ebola wuxuu ka mid yahay cudurrada leh heer dhimasho oo aad u sareeya taariikhda, gaar ahaan marka aan si degdeg ah loo helin daryeel caafimaad. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa waxay doonaysaa in ay xarun caafimaad oo gaar ah ay ka sameyso Afrika si loo daaweeyo muwaadiniinteeda Maraykanka ah ee uu ku dhaco cudurka Ebola. Dhanka kale, haddii aan eegno dowladda Kenya ayaa sidoo kale waxa ay qorsheynaysay hirgelinta xarun lagu karantiilo laguna daaweeyo dadka qaba cudurka Ebola. Hase yeeshee, qorshahaasi waxaa hakiyey maxkamad ku taalla Kenya kadib dood dheer iyo walaac laga muujiyey arrimaha caafimaadka iyo amniga dalka Kenya. Dib u soo noqoshada cudurka Ebola waxay mar kale xasuusinaysaa dunida in cudurrada faafa aysan weli ka dhammaan qaaradda Afrika. WHO sida ay shaacisay, cudurkan waxa uu gaaray dalal dhowr ah oo uu ka mid yahay Uganda, Sudan, Guinea, Sierra Leone iyo Liberia. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO iyo hay-adaha caafimaadka ee dalalka gobolka ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyada oo laga cabsi qabo in cudurka uu ku faafo dalal kale haddii aan si degdeg ah loo xakameyn.